Raxmaan raxiim. Waxa weeye, reer Sheekh Saaqo waxay leeyihiin burji bay leeyihiin, burji adag bay leeyihiin. Marmaraa is yidhahdaa nimanku reer Bini Haashimkay leeyihin ama reer Bini Haashim yihiin. Maxaa yeelay waxaan arkay qof kastoo isku taagay, Maxamed Siyaad Barre isku taagay, wuu jabay, ilaa uu qaxooti noqdo, Nigeria tegey, wuu jabay, wuu ku jabay dee dagaalka. Siyaad Barre loogama horreyn Isaaq. Waxaa hadda aan tusaale usoo qaadan karaa halkaa markaan imid Xijaar nigeeda abaabul ka weyn oo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ahaa, markiiba waa galaafatay. Kii mataqaana Cabdixamiid Cabdihabel ka ahaa badda uu jabay, uu ku jabay. Ilhaan Cumar baa ma ogin, Ilhaan Cumar baa hoosta codkeeda laga helo. Waxbay duubaysay, waxbay duubaysay saas 12-kaas gaaladii la hadlaysay. Waa tii laga hadda laga saaray Kongareeska, laga saaray, laga saaro, la yidhi arrimaha dibadda guddiga kuma jirto. Waxa weeye marka Mustafa Cagjar oo liqliqanaya Cabdi Iley maalintuu Jaamaca Dubad weeraray, Jaamaca Dubad maalintuu weeraray Cabdi Iley ay ku bilaabatay.
Ayaa laga qaaday.
Maalintaas ku bilaabatay rasaasta. Haddana muxuu ku jiraa? Xabsi buu ku jiraa. Marka waxaa weeye qolo kastoo doonata horta burji Ilaahi wuu siisaa. Farmaajo wuxuu ka dhaqaaqi lahaa Isaaqaya, asaaq asaa raadsanaya. Marka waxaa weeye, waxaa la yidhi muslimku laba jeer god lagama qaniino. Daaroodka waxaan leeyahay marka mar haddaad ku jabtaan Isaaqa, marka haw laabanina. Mar haddaad ku jabtaan Isaaqa, iska daaya nimanka oral sakii weeye, niman dhaqaale ahaan dhisan weeye. Hadda ayagoo waxba haysan oo iska joogjoogo meelaha mataqaanaa ay laga adkaan waayo, dowladda ugu weyn dalka ay ka adkaan weyso. Nin 30 sano hubkiisa haysta oo dhaqaalihiisa haysta oo ganacsigiisa u socdo oo dhulkiisa nabad u yahay oo Shabaab carqalad ku hay, dee haddaad isku taagto, maxaa kaaga soo baxay? Maxaa kaaga soo bixi? Marka anigu marmar waxaan is idhahdaa Isaaqay madaynayaan, Isaaqay madaynayaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa weeye Isaaqa, reesha Isaaq waxaa la dhaafay. Annaga reesha Isaaq marka la yidhaahdo abaal bay nagu leeyihin. Danaya wiil ninkii la iska hadlo inaga gaadhay, ninkii Muuse Caaqe mataqaanaa Ilahay kuma soo diiday ninkaas, ninkii Damal Muuse ina egare soo Damal Muuse maahayn ya Damal Muuse soo ma ninkii hobi noogu yimid ee nala dagaal galay wey. Markii Maxamed Siyaad Barre saalaana abaalkaas oo kaletay aan isku lahayno, saasay isaga la shaqaynayo. Maxaa yeele ninkii leeyahay Cabdiraxmaan Tuul, Cabdiraxmaan Axmed Cali, hadda ka hor waxaa dhacda kuma yaqaanaane, Xayle Salaase ayaa wuxuu yimid shirkii Midowga Afrika ee lagu qabanayo Muqdisho. Markaasaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu safiirka Itoobiya u magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Markaasuu Xayle Salaase u diiday inuu diyaaradda la raaco. Uu yiri, "Ninkaan aniga ma qaabilayo." Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri, "Afrika maxay ka shilaysaa haddaan safiirkayga aniga aan la qaabilin? Safiirka aniga lahaa haddaan in la qaabilin uusan Xayle Salaase ogolayn, Afrika maxay ka shilaysaa?" Waxaa la yidhi madaxda Afrikaankaa la shiray Xayle Salaase ninkaan wato safiir dowlad magacaabato weeye. Wuxuu yidhi, "Ninkaan aan ka aqaanaa Cabdiraxmaan Tuur ma yahaa way afgudbinaya." War ninkaan kuma afgudbi karta, Soomaali weeyaan la yidhi, kaxee. Waa history waqti ku qoranta buuqa Maxamed durusta inqilaabka buugla Maxamed Siyaad Barre qore way ku qorantay, Kijal Maxamed Farcid ku qorantay. Waxaa la yidhi markuu xagga tegayo Mingista Xayle Maryam hoosta kala xidhiidhay Cabdiraxmaan Tuur, nin mucjisa u ahaa dee, muqaabaraad oo khatara oo qofku markuu salaamin jiray ina ayaa tahay, markaasuu sheegay hebel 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 ku xiray dushkoodii. Waalkii ninka ugu aqoonta badan Soomaalidu ahaa, waalkii Maxamed Axmed Cali, ninka Soomaaligu aqoonta badan ahaa. Markaasuu Mingista Xayle Maryam intuu la heshiiyey ku yidhi, "Ma adoo nin hebela ayuu kaa ku talinayaa?" Waa tii Xayle Salaase ha aar alla inqilaabay. Wuxuu kaloo caan ku ahaa Cabdiraxmaan Tuur nin ka soo baxay Itoobiya, lug uga soo baxay, kusoo gala Soomaaliya intuu gaari dhigay. Ma fahmi halganka intaa la ee qofka samayn kartay Soomaaliya ah waa kii. Waxaa kaloo ii sheegaya reer Sheekh Saaqo abaal bay noo galeen. Aniga adeerkay, ninka aniga dad iigu dhow ee aan saddex oday kala tirsan, waxaa leedahay Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa leedahay. Wix ka dambeeya waa soo galnaa magac ahaan Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Labada nin ee u raacay Qaramada Midoobay ee nin dhaqaalaha u qaabilaya, nin sharciga u qaabilsanaa, reer Sheekh Isaaq ay ahayd, Michael Mariano iyo labadaa nin bay ahaayeen. Ninka u qoraya markuu wuxuu ka akrinaya Qaramada Midoobay nin reer Sheekh Isaaq u ahaa.
Maalintaasi qof Daarooda maxaa meesha looga waayay oo halganka Soomaaliya, calanka iyo xorriyadda raadiyay? Maxaa loo waayay? Qofka Daaroodka ay dhahaya maxaa Isaaqa iska kiin galay oo iga sheekeynaya gabar meel laga celiyey iyo islaan yaroo markab lagu celiyay sheekeynaya, maalintaasi maxay isula socdeen Isaaqa iyo Hawiye oo gobonimo u doonaya? Marka wixii wax yaroo qalada iska daayay. Halkaa dadka fadhiya qaar baa laga soo tarxiilay, waa Isaaq Somaliland laga soo tarxiilay oo layidhi ma imaan kartaan. De mahawiya maxaa loo soo tarxiilay? Waa maamulka meesha. Marka annaga maamulka qofka Somaliland iska celinaysa, Somaliland wixii ka qabto ha ka raadsato. Muuse Biixi, qofka Muuse Biixi wuxuu ka qaba ha ka raadsado, laakiin laa yaa Isaaq qofka yidhaahdo waa cadow Soomaaliya.